Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad oo isugu jira faranjiyeero lagu kaydiyo tallaalka iyo kuwa lagu qaado waxa ay kala wareegtay hay'adda Africa CDC. Munaasabadan kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, mas'uuliyiinta hay'adda Africa CDC, wakiilo ka socda UNICEF iyo marti sharaf kale. Dr. Lula, madaxa Bariga Afrika ee hay'adda Africa CDC, ayaa qalabkan ku wareejiyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
The Africa CDC will continue to work tirelessly alongside of the government of Somalia to build a healthier, more resilient health systems, and we are confident that our partnership that started many years ago will yield even greater results in the future.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdijaliil, ayaa hay'adda Africa CDC uga mahadceliyey qalabka caafimaad, isagoo sheegay inuu wax weyn uu ka tari doono in si wanaagsan loo gaarsiiyo goobaha fogfog tallaalka.
Waxaa farxad inoo ah maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha May 2024 inaan halkan u joogno munaasabad aanu kala wareegeyno qalab loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka Africa CDC uu horkacayo agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Africa, Dr. Luul. Runtii qalabkan oo ay noogu deeqday Africa CDC wuxuu ka kooban yahay qalab isugu jiro firitijeerada loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka iyo waxa loo yaqaano cold rooms ama in lagu kaydiyo tallaalka qalabka loogu talagalay iyo kuwa lagu qaado tallaalka, oo aan isleenahay wax weyn ayuu ka tari doonaa dadaalka aan ugu jirno inaan maaragtay hormarino tallaalka qaranka. Africa CDC waa ururka maaragtay heer qaarad matala dowladaha xubnaha ka ah Midowga Africa ee maaragtay mandatekiisu yahay inuu maaragtay ka gacan siiyo dalalka ku bahoobay Midowga Africa inay dhisaan awooddooda diyaar garow, awooddooda jawaab celin marka xaalado deg dega ay ka dilaacaan dalka. Runtii dadaaladaas qayb ka mid ah ayay maanta nagu soo gaareen oo ayna soo gaarsiiyeen qalabkii loogu talagalay in lagu kaydiyo vaccine-ka ama tallaalka. Runtii waan u mahad celinaynaa qalabka ayna soo gaarsiiyeen. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa inaan maaragtay si hagaagsan u kaydino tallaalkeenna, sidoo kalena aan u gaarsiino meelaha fogfog tallaalka oo safe ah, maaragtay helay heerkulkii loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo hay'adda UNICEF oo iyadana ka qayb qaadatay keenista qalabkaas iyo rakibaadiisa iyo in la geeyo xarumaha u baahan ee dalka oo dhan. Arrintaas oo maaragtay ay gacan weyn ka geysatay UNICEF, iyadana waan u mahad celinayaa.
Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.